Qabsanayo ee korontada 24-ka saac haysto, ee iskuulka waxbarashada aadayo, ee heli kara maanta inuu data inta soo iibsado, internet soo galo oo live soo galo, ee hala dilo, hala qixiyo, hala yeelo, hala barakac dhahayo, qofkaas isaga ahi aniga waxaan isleeyahay dhar in la gashto reer magaal laguma noqdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka soo salaamayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo runtii maalmihii ugu dambeysay halkan aan howlo shaqo shakhsiyan u joogay. Intii aan halkan joogo runtii baraha bulshada, gaar ahaan Facebook oo kale, Soomaalida aad u isticmaasho marka loo fiiriyo qeybaha kale ee social mediaha, waxyaabaha ugu badan ee aan arkaya aan daawanayo waxay ahaayeen dadka ama magaalada joogo Xamar ama wadamada kale ee adduunka jiro, haba ugu sii darnaadaan kuwa wadamada hormaray oo westernka ah. Dadkaas intooda ugu badan hadallada ay isdhahayeen waxay ahaayeen colaad hurin iyo in la issii dagaalo iyo in ummadda, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, dib lagu sii huriyo. Waxaan rabaa xaaladda halkan ka jirta inaan wax idinkaga sheego. Xaaladda halkan ka jirto, waxbarasha kama jirto, caafimaad kama jiro, waxa bini aadan aasaaskiisa uu u baahan yahay ee cunnada iyo cabitaanka ku yar. Qofka inuu biyo doontaahe waa inuu u dhaan tagaa. Dhaan tagista haddaad taqaanaan macnaha, maxaan ku rahdaa, in wixii la rarto oo gaadiidka, maxaan ku rahdaa, xayawaanaadka ka kooban ah inuu qofka qaatay noqonaysaa, badanaa sida dameerka iyo geel oo kale. Qofka noocaas noloshaas ku jiro oo abaartan ku jiro oo, maxaan ku rahdaa, xoolihii iyo geedihii uu haystay, beertii uu lahaa maalinba baadkeen sida loo dhahayo oo magacyo kala duwan inta u baxsadeen kuwa argagixisa ay dhaheen waxaa idinka rabnaa waxaasi waxaas, dad macnaha abaartu ay aad u daran tahay ee u saameysay waa macnaha dadkaas inaad haddana usoo gadaan dabajeex oo midka, maxaan ku irahdaa, estimate lacagta marka laisku celceliyo 7,000 iyo 5,000 oo doolar u dhexeeyo. Waxaa uga fiicnaan lahayd inaad cagaf cagaf usoo gadaan oo makiinadihiina beerta ha dhahdaan. Waxaa uga fiicnaan lahayd inaad iskuul u dhistaan. Waxaa uga fiicnaan lahayd inaad goob waxbarasho u dhistaan. Waxaas inaad ku tartaan oo qofka bini'aadamka waxyaabaha gaarka ah uu u baahan yahay inaad ku dhiirigelisaan. Dadku walaalo waaye asalan, annagoo hadda diinta Islaamka walaalo ku hayna, haddana midabka iyo deegaanka waxaan ku noqon walaalo. Qofka adduunka labada mitir lagu duugayo ku leeyahay dhul kale iyo deegaan kale uu leeyahay anaa iska leh. Qof kale oo walaalkiisa oo muslina uu leeyahay isaga iskama laha inuu ku gubo, ku dilo ama dhibaato uu ugu geysto. Wax qurux badan oo aslan islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalida ku fiican maaha. Marka dadka halkan ka maqan ee barafka ku dhex jira, ee firiijka cabitaanka kasoo qabsanayo, ee korontada 24-ka saac haysto, ee iskuulka waxbarashada aadayo, ee heli kara maanta inuu data inta soo iibsado, internet soo galo oo live soo galo, hala dilo, hala qixiyo, hala yeelo, hala barakac dhahayo, qofkaas isaga ahi aniga waxaan isleeyahay dhar in la gashto reer magaal laguma noqdo. Inuu qofkii meeshaan joogay jaahilnimada haysay imkaaniyaadkii ama waxyaabihii uu u baahnaa agabkii uu soo suurtogeliyo, macnaha inuu halkaas kasoo istaaga awooddiisa noqotay. Laakiin qofka halkan joogo wallahi waxaas kuma baahno, qorina ma u baahno, dagaalna ma u baahno, dhib iyo rafaad ma u baahno, inta haysataa ku filan. Qofka halkan tuulo inta kasoo lugeeya magaaladii maanta wixii tuulada uu kasoo heli kara keenay, ee caana iyo subag uu heli kara uu soo sameeyey si uu dib ugu celiyo jiscin iyo wuxuu quuto reerkiisa dib ugu celiyo, inaa adi maanta aad ku horeysaan colaad iyo cadaawad iyo dhib wax saxa maaha. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah qof adduunka jiro oo coronavirus dartiis loo karantiilay wuxuu intu soo waco qof halkan joogo oo xiriiriyo, markaasuu leeyahay dila, sameeya, iska celiya qof kale oo walaalkiisa oo muslim ah. Isagana wuxuu ku jiraa xaalad emergency oo la dhahay qofkan waraa ummadda Ilaahay ha lagaa karantiilay, meeshan joog. Nin ku jira dadka deegaanka inuu la soo hadla rabo oo colaad sii horiya rabo. Waxyaabahaasoo kale wax fair ah maahan, wax qurux badan maaha. Dadka qaarkiis xataa iyaga laftirkooda waxay jawaab ka keeneen falcelinta dowladda, oo dowladda laftirkeeda inay arrimahan oo kale ka jawaabto dadaa waxay u arkeen qadiyad kale oo dhib badan. Haddaysan dowladda ka jawaabin, cidda kale oo jawaabta laga sugayay ahayd qof kale maaha. Dowladnimaa dadka deeqdo, iyadaana asal u ahayd mushkiladaha qaar in la xaliyo. Markay sheekada qoray iyo dil iyo dhac ay timaadana waa in laga jawaabo oo ficilada noocaas sida loo joojin lahaa awood loo isticmaalaa. Aslanna marka problem iyo mushkilad jirtaahi, mushkiladaas qadiyadda lagu xalinayo waxaa goynaya sida ay u taallo, macnaha ma goynayso waxyaabo kale iyo jaataro kale iyo, maxaan ku rahdaa, nidaam kale loo soo maro. Waxaa goynaya xaaladda sidee waxaan, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, marka hore loo joojiyaa. Ma ogta annaga marka hore waxaa u baahannaha marka ugu yaraan in intii daawo la heli lahaa.
Xoogaa yariisa marka daawo in la helo marka hore laga hortago waxaanay ahayd, laakiin hadda daawada xaalad degdeg ah, qof hadda dhiig bax u dhimanayo in la dhaha maaha dhakhtar magaalada joogo ama dhakhtar specialista oo dhiig ku takhasusa la sugaynaa maaha. Qofka ugu dhawaa inuu dhiig joojin suraa oo uu sameeyaa. Marka xaaladahan oo kale qof hadda mukeef ku dhex jiro oo iska baashaalayo oo ma aha qof waxaa ka jawaabi kara keliya dadka hadalka la macaamilo. Waa u mahad celinaya ciidamada militariga ee halkan jooga, gaar ahaan guutada toddobaad iyo ciidamada Danab oo si gaar isaga xil saaray. Waxaan u rajeynayaa dadka inay sii xakameeyaan, waa dadkoodii aslan. Dadka kale ee meelaha ka qaylqaylinaya, walaalo, intaas cibraha kugu filnaato. Ummadda Ilaahay haddaa wax u tarayso, waxaa u soo gadaa waxay cunaan iyo waxay cabaan, ha u soo gidin qore si isugu dilaan. Aadaan idin salaamaya, walweyna idinka soo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.